Qaran ka dhacday dadka Soomaaliyeed ee magaalada Beledweyne degan maalmo badan waa soo mareen oo masiiba maanta maalmihii ka mid tahay. Waxaan rabnaa inaan dadka dhintay u tacsiyeyno, walow tiradooda weli xisaabta ay noo socoto oo xaafado kala duwan iyo dhibku meelo badan kala gaaray oo meydadka guryo ay ku jiraan, laakiin haddana tirada saxdaa weli nambarka sooma koobi karno. Dhaawacuna ilaa hadda lasoo guray isbitaallada uu yaallo. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno wixii dhintay, wixii dhaawacana Ilaahay u barino. Inta haddaan ka gudbo, nimankii khawaarijka ahaay ee dhagarqabayaasha ahaay dadka deegaanka degan la dagaalsanay oo looga adkaaday furmaha iyo foolka foolka, masiibadii iyo waxay wadaan iyo qaraxii iyo wixii aan lagu yaqiinay oo xumaanta badnaay. Annaguna mataqaanaa guul ayaa noo dambaynaysa insha Allah. Waxaan rabaa in halkaan fariin ka gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada. Dadka deegaanka degan waa dad u dhabar adeegay xabadda iyo dagaalka aqalqaacido. Waxaa ku socdo burburin iyo baabi'in iyo hagardaamo ballaaran. Waxaan rabnaa inaan halkaan waxay maanta u eg tahay qaraxii Soobo kale. Waa masiibo ka dhacday xaafad ka mid ah xaafadaha Beledweyne, meel santar ahoo suuq ahoo wadda ah oo Horseed la yidhaahdo, xaafadda Kooshin ama Xaawataaka, sida meelaha iska qabtaanba. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay garan karaan waxa meeshaan ka dhacay waxay yihiin. Waxaan weydiisanaynaa garab istaag dhabe iyo gurmad dhinac kastaba. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Beledweyne oo qaraxu ku soo laalaabtay oo shacabkoodu oo mataqaanaa u dhabar adeegay wixii halka ka dhacayay. Waxaan rajaynaynaa inay mataqaanaa soo garab istaagaan dadka deegaankan degan oo dhibaatada ku dhacdane, inayna xanuunkaan ina dareemin, ay dagaalka u diyaar garoobaan. Dagaalkii foolkafoolka iyo furumihii waa looga adkaaday. Suuqda iyo magaalooyinka iyo shacabka iyo xaafadaha iyo xafiisyada dowladda ayay waxay rabaan inay qarax ku baabi'iyaan. Horena waa u dhacday, waana ka soo harnay, waana noolnahay. Intayna dhimatana Ilaahay waxaan isugu baryaynaa, inta dhaawacaan Ilaahay baan uga baryaynaa. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan dhaho mujtamaca reer Hiiraan iyo dadka dhibkaana ku dhacay waa ay yaqaaniine inay dagaalka u diyaar garoobaan, isna difaacaan insha Allah. Waxaana rajaynaynaa inaan ka adkaa doono khawaarijka iyo argagixisada. Madaxda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedna markhaati oo nooga yahay. Wixii maanta dhacayna waa masiibo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo reer Beledweyne, xaafaddan ha loo soo gurmado, hadday tahay caafimaadkeeda iyo waddadeeda iyo nadaafadeedaba. Dadka shacabka reer Beledweyne iyo ganacsatada waxaan rabnaa halkaan in gurmad loo fidiyo, dadka dhibaatada gaartana gurmad loo fidiyo. Ka maamul ahaan annaga dowladda Hirshabeelle iyo tiimkeenna halkaa ku suganne waa la joogaynaa, waana ka shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay ha la diyaar garoobo. Wax halkaa ka jira waa dagaal, wixii dhacayna waa masiibo, waana guulaa noo dambaynaysa insha Allah. Waa mahadsantihin.
Macaamiil, isticmaal adeega Dhammays Plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku shubo $3 oo hel 7 maalmood internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Kaga shuba eDahab *101#. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir xafiiska daryeelka macaamiisha 151 ama 152. Ku xula simkaarka Somtel xawaaro sare, qiimo jaban.